Wacan oo wanaagsan daawadayaal, muuqaalkan sii share garee fadlan, lana sii wadaag asxaabtaada. Waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba oo u baahan in lagu khibro qaato. Haddaba sheekadu maxay tahay? Aan idiin guudgale, bal hadda ila daawo muuqaalkan oo dhammaystiran. Mahadsanidin. Wacan oo wanaagsan, maanta maxaan idiin hayaa? Ninka kan waa nin taajira. Waxa uu arkay dadkan masaakiinta ah ee meesha fadhiya. Way is eegeen, yarkuna wuu eegay, laakiin nin kale ayaa u yimi inta aysan iyagu iman. "Waa imise?" ayuu yidhi. "Lacagtu waa intaas," ayuu yidhi. "Waan kaa iibsanayaa," buu yidhi. "Dhammaantoodba isii aniga." "Waa imise?" buu yidhi. 50, 59 baan ku siinayaa, buu yidhi. Alaabtii oo dhan ayuu ka wada iibsaday. "Waa mahadsan tahay adeer," buu yidhi, "maadaama alaabta naga iibsatay." "Haa adeer, lacagtu waa 59, haddaan ku siinayaa." Lacagtii ayuu dhiibay. Lacagtii bay qaateen, way tirsadeen, baaqigiina waa u celiyey maadaama uu 100 u dhiibay, waana qaatay baaqigiisii. Wuxuu yidhi, "Adeer, aad baad u mahadsan tahay sida aad ii sharaftay, Allah kuu sharfo, mahadsanid." Wuu iskaga tegey. Maxaa dhacay kadib? Alaabtoodii ayay laalaabteen, waxoodii ayay qaateen. Ninkii taajirka ahaa iyo islaantiisii ama xaaskiisii, marwadiisii, halkan ayay taagan yihiin. Way arkaan, ishay kala socdaan, laakiin weli waxay jecel yihiin inay caawiyaan. Maqaaxi ama goob cunto laga cunay ayay yimaadeen. "Waa imise?" ayay yidhaahdeen cunnada noocaasa. Waxay yidhahdeen, "Waa intaas, fadhiista oo cuna." Way cuneen cuntadoodii labadoodiba. Wuu arkay aabbihii inuu gaajaysan yahay, laakiin wixiiba wada siiyey. Kabacdii way soo kaceen. Lacagtii ayuu is yidhi bixi, laakiin lacagtu maxay ku noqotay? Faaliso. Lacagaan shaqaynaynba ayaa la siiyey oo ninku wax kaga iibsaday. Aad ayay u naxeen, wayna murugoodeen. Waxay yidhahdeen, "Lacagtan ma shaqayn mayso adeer, ee lacagta iska bixiya." Waa yaabay odaygii. Waxay tidhi, "Lacagta bixi, haddii kale booliis baan ku wacaya." Odaygii oo yaaban oo dhinacyada eegaya ayaa ninkii taajirka ahaa uu arkay isagoo la haysto. Wuu yimi, wuxuu yidhi, "Adeer, u kaadi, u kaadi, anaa lacagta tus. Waa imisa? Haa, lacagtan haa, anigaa ku bedelaya, anaa ku bedelaya. Don't worry, ha warwari, ha warwari. Hoo, hoo, tan ku bedelo." "Adeero, waa mahadsan tahay," buu yidhi. Waa u mahad celiyey. Waa arka, wuu jarjaray gebigeediiba, jeebku iska ritay. Lacagtii wuu bixiyey, baaqi badan baa la siiyey oo loo soo celiyey. "Adeer, aad baad u mahadsan tahay sidaad noo caawisay," ayuu yidhi. "Mahadsanid mar kale." Wiilkuna way iska soo baxeen, gurigooda ay yimaadeen, laakiin kama uu hadhin, waa daba joogaa weli. Waa u yimi, wuxuu yidhi, "Ma tegaysid, maadaama aad qof weyn tahay, aniga ayaa ku qaadaya." "Xaggee geenaysaa?" "Gurigaasaan deganahay." "Soo ful gaadhiga, anaa ku qaadaye." "Haye," buu yidhi. Gaadhiga ayaa lagu qaaday. Waa la socday, waa la socday, waa la socday, gurigii ayaa la yimi iminka. Maxaa dhacay kadib? Kabacdi wuxuu yidhi, "Adeer, waa mahadsan tahay." Ilmihii yara ayaa u mahad celiyey. Wuxuu yidhi, "Dhib ma laha, waa la isku leeyahay asxaanta, haddaynaan isu gargaarin waxba ma soconayaan. Marka dad wada Chinese ayaynu nahay, Chineseskuna waa muhiim inay isu gargaaraan." Marka wuxuu yidhi, "Adeer, aabbahay dhalashadiisii weeye maanta, aad buu u dhibban yahay run ahaantii, wuxuu haystoona ma leh." Wuxuu wacay telefoon, wuxuu yidhi, "Waxaad soo qaadaan toortadii, alaabtii, dharkii, jaakadda ka beddela, wax kasta u keena," buu yidhi. "Hadda deg deg ayuu keenay," buu, laakiin isagu ma oga. Waa u fadhiistay, islaantii ayaa la joogta oo u sheekaynaysa. Haa, wuxuu yidhi, "Aniga dhalashadeydii maanta weeye, run ahaantii waan jeclaan lahaa in aan farxo." Wuxuu yidhi, "Sug, sug, sug, waxbaan soo qaadayaa." Alaabtii ayaa loo soo qaaday, waa loo soo qaaday alaab aad u fara badan. Wuxuu yidhi, "U kaadi." Lacag aad u fara badan ayuu ugu dhexgeliyey alaabta hadiyadda. Wuxuu yidhi, "Hadiyaddan waa hadiyad adigu aad leedahay oo aan kuu keenay. Fiiri, hadiyaddan aan kuu keenay adiga." "Maaniga hadiyadda ii keenta?" "Haa, adiga ayaan kuu keenay, waana hadiyad adiga kuu khaasa. Dhalasho wacan," ayuu ku yidhi. Waxaana uu raaciyey, "Kuraasta soo qabo, fadhiiso, waxaan kuu samaynayaa xaflad la yaab leh adiga iyo ilmahaagaba, maadaama ay tahay maanta dhalashadaadii. Aad ayaan ugu faraxsanahay. Jaakadda horta qaado, qaado horta jaakaddan. Dhaxanta, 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 dhaxan aad xun baa ku haysee, jaakaddan gasho horta." Ha mahadsanid. Odaygii wuu farxay, farxad ayuu sayn waayey. Kadib yarkii wuxuu yidhi, "Adeer, aad baad u mahadsan tahay sidaad noo caawisay. Aabbahay waa kaga farxisay maanta, wuu murugaysnaa, laakiin haddeer wuu farxayaa aabbahay." Xaflad fiican ayaa loo dhigay. Muhiimadda filinkan ayaa wuxuu yahay, caawi haddii aad lacag haysatid shakhsiga kale ee aan waxba haysan. Ku mahadsanidin daawashadaad daawateen. Waa Cabsi Bishibiin iyo Xaqiiqdoon idin leh. Fadlan sii qaybiya muuqaalkan quruxda badan. Dhammaantiinba guulaysta.